Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ee sharafta badan, soo dhawaada. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkeena Hani Cabdi. Walaalahayga qaaliga ee sharafta badan ee qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed, roogo gudguudana qurqurux badan baa idiin soo daadiyey. Minanka minankiini waaye. Channelka kusoo dhawaada. Channelkan waa channelkii gabdhaha Soomaaliyeed wax loogu sheegahayay, indhaha ay ku kala furteen in badan oo kamid ah. Qabyaalada iyo qurun nin jeclaysi lagagama hadlo, ummad cirdigooda iyo sharaftooda lagu ciyaaro lagagama hadlo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay anfacaya baan kaga hadlaa. Kusoo dhawaada. Intaa kabacdi channelka subscribe-ta noo saara inta nagu cusub, intii horey noola joogtayna like-tii, share-ta, biidni Illaahi albaari. Gabdhihii qurquruxda badnaa ee sharafta badnaa ee qiimaha badnaa ee horumarka jeclaa, ee inay meel sare gaaraan jeclaa, ee inay isbedelaan jeclaa, ee inay meesha ay fadhiyaan iyo gacanta maran iyo maaragtay baryada faraha badan inay ka baxaan rabay oo maasha Allah yacnihii horey noola joogay, dhammaantiin soo dhadhawaada. Kuwa nagu soo biiri doona, gabdhaha nagu soo biiraya, waxaan u sheegayaa channelkan inaad horey u gashaan. Markaad cajilada ugu horeyso aada idinka soo gaadha, ama tan ha noqoto ama tukale ha noqoto, channelkan Hani Cabdi Channel horey gudaha u gal. Wax fara badan oo adiga ku anfacaya min bilow ilaa dhammaad, jikada sidaad raashinkaada aada u isticmaaleyso ilaa iyo aada heerka aada jeceshahay ka gaadho dhaqaalaha ayaan kaga soo hadlay. Waa wax aada iyo aad maaragtay gabadh walba ugu baahan tahay. Talooyinkaas annaga maanan helin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada. Intaa kabacdigeed maanta mawduuca aan ka hadlayo, walaalahayga qaaliga, waxaa weeye hooyooyinka qurbaha ku nool ee caruurta yaryarka haysta. Hooyooyinka guud iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee guud baan ka hadli jiray, laakiin hadda insha Allah waan kala qaadqaadahayaa sida ay fursadaha u kala haystaan, biidni Illaahi albaari. Maanta waxaan ka hadlayaa marka hooyo ma tahay ilmo yaryar haysata, maanta chance weyn haysata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meelahan galbeedka waa taqaanaan, waad ogtihiin qurbaha markay gabdhuhu joogaan, ilmo yaryar hadday hooyadu haysato, wax waxoogow dhaqaale yaro roon baa soo galo, yaro fiican. Haddii ay maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ay ka faa-iideysatana faa-iido weyn u noqonayso, wax weyn u noqonaysa. Haddii ay ka faa-iideysan weyda, dee ay ku khasaareyso. Marka dhaqaalahaas ilmahaada yarka ah la siiyo wixii isaga xaqiisa uu leeyahay oo aad wixii uu isaga loogu talagalay ka siisa mooyeen, ama aad ka isticmaasho ama ilmahaas aad wuxuu jecelyahay uga qabata ma ogiye, wixii kale oo dhan waxaad isku daydaa chance fiican, yacni chance fiican baad haysataa, wax badan iyo xoolo badan iyo dhaqaalo badan baa kusoo gala. Inaad haddii ay noqoto Yurub, haddii ay noqoto Canada iyo Mareykan iyo meelahaasoo dhan, waa isku mid weeyo. Dhaqaalaha kaas kasoo gala hooyo walba ilmaha yaryarka ah. Marka ilmahaas waxooda inaad maaragtay meel u dhigto, ilaa iyagaa mar walba iska leh. Haddii hooyadu waxeeda ay dhigto, ay kala dhigato, ayada unbaale waxa iyagu markaa iyagu ay rabaan aada uga iibiso, wixii noloshooda aada uga gado, wixii kaleeto wax yarood ka save garaysato waad ka heli, haddaadan fataalin oodan lacagta daadaadinin, xoolahaada aadan khasaarinin. Chance fiican oo waxaad haysataa hooyada ilmuhu ka koreen aynan haysanin ama ilowsanayd markay ilmaheedu ay yaryaraayeen, dhaqaalaha fiican ee soo galhayay. Ayada laftirkeeda hooyada ilmaha ka koreen chance-ka ay haysato oo aada u qurux badan, oo ay wax badan ku kasban karto, oo ay xoolo badan ku maaragtay dhaqaalo badan ku keensan karto, waan ka hadli doonaa. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyada ilmaha yaryar haysata is ilowsan chance-ka ay haysato. Hooyooyinka inta badan wadamadan joogo, kuwa halkaa joogo ilmaha yaryar haysta, waxaa laga yaabaa inay xoogow ay mashquul, ay aada u mashquulsan yihiinoo dee waa sax. Hooyadu mar walba ilmaha yaryar markay haysato waa hooyo mashquulsan, waa hooyo maskaxda ka daalan, waa hooyo habeenkii oo dhan laga yaaba inta badan inay soo jeedo oo ilmihii kusoo kacayaan, mar hadday doonto xaamilo tahay, xoogow maskaxdeedu waxyaalahaas inta badan fikirka faraha badan waan kasii jeednaayo, maaragtay mashquulka faraha badan. Laakiin haddana waxaa jira gabdho intaaba ah oo uurkii kula ah, oo ilmihii kula haysta, oo caruurta yaryareed kula haysta, oo habeenkii kula soo tooso, haddana wax tabcaday oo wax haysta oo wax maamusho oo dhaqaalo haysta, Gurigooda iyagoo jooga waxooda save garaystay. Wax badan ma aha, waa wixii Ilaahay ku siiyey ee maaragtay lagu siiyey oo ilmihii wixii uu u baahnaa, hadday noqoto kabo oo kabaha xiliyada loo gado, xilliga roobka, xiliyada ugu daran kabaha oo kaleeto, ilmaha jaakadaha, dharka maaragtay xiliyo lasoo jabiyaa jirta. Xilliga summerka oo kale hadda dharka barafka oo dhan oo aada u qiimo badan oo kuwii qaaliga ahaabaa lasoo jabiyaa. Xilliga barafkana kuwa summerka lasoo jabiya. Sidaasoo kale haddaad u fikirtana ood gabadh han weyn la noqotana, faa-iido badan ba halkaa kugu jirta iyaga laftirkooda, oo ilmihii hadaad ka yaabaysa xitaa dharka inay ku yaraadaan, ay ka yaraadaan ama ay waa lambaraa laga weyneysiiya. Waxyaala badan oo aada u wanaagsan waan ka hadli doonaa oo waxaa jira gabadha faa-iida ay ku qabto haddii ay gabadh indhaha kala haysa ay tahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, halkaasoo kaleeto wax badan oo weynba ma waxaynaysid, lacagta unbaad sidaa u kala habaysanaysaa ilmahaadii oo aad si fiican aad u ogtahay inay meel u saaran yihiin waxooda, oo ilmahaadan dee dadku inay si xun u fahmaan markii laleeyahay wax save garaysa ma aha. Waxaa la rabaa inaad maskax isticmaashid, xaggan iyo xaggan isku dheelitirtid, wixii aad daadaadinaysay iyo dharkii arooska kusoo gadaysay iyo wixii aad meelaha loo ordaysay iyo birqalixi aan ka hadli jiray iyo alaabtii aad u baahnayn iyo gurigii aad waxuun soo guraysay, wax soo qaadaysay iyo dukaamadii aad taagnayd iyo ilmaha maantao dhan dhar aan tayo lahayn aad oga soo gadaysay, ood usii gadaysay, ood soo tuuraysay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad bishana inaad dhar soo xaabiso ood bisha kale sii xoorto, ilmihii ay ka yaraadaan oo dhar aan tayo lahayn ay yihiin, haddana bisha kale aad u socoto. Waxaasoo dhan baa kaa xakoobabahaya haddii aad sidan u fikirtood ilmihii labada waqti dharka loo gado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dhar wanaagsan oo fiican aad intaad u gadato, isbeerkoodii wax walbaba leh. Waa markay ilmuhu yaryar yihiin baan ka hadlayaa, oo dhar badan ay u baahan yihiin ilmuhu. Waad ogtihiin markay yaryar yihiin waxa gabdhaha dile ee xoolaha ka khasaariya waa dharka, oo sida loo isticmaalay, sida wax loogu gado ilmaha ayna kala garanaynin. Dad qof walba ilmo wuu haystaa, dadkan cadaanka ilmo way dhalaan, laakiinse qaabka ay ugu gataan dharka ilmaha iyo inagu xilligaan sidaan ugu gadana isma laha. Marka insha Allahu tacaala ilmaha markaad xakamayso wixiisa, wixii yarka kaaga soo hadha, adigoona xaggay xagga fiirinin, hagbad baad geli kartaa, ayuutaad geli kartaa, waxaad ku samaysan kartaa waxuun haddii aadan si wax loo save garaysto iyo koontooyinka lacagaha lagu save garaysto ay aada ku dhibhayaan. Oo inta badan gabdhaha Soomaaliyeed inay isbaraan ma ogiye, lacagaha ay save garaystaan ma save garaysan karaan. Way yacni lacag koonto kuma hayn karaan ama iyagu ma haysan karaan. Waa wax aan baranay weeyaanoo waad aragteen, in badan baan kasoo hadlay. Gabdho waxaa jira dhahaya xanuun baan ka qaadnaa inaan lacagta aragno, lacagta ilaa aan soo dhamayno maba joogi karno, lacagta waxun baan doonayna inaan kusoo gadno, waxun baan kusii gadno, waxun baan kusii gadaynaa. Marka taasoo kale haddaad ka cabsanayso, ayuu tadaasoo in badan kasoo hadlay yaa intay gabdhuhu hooyo ay yaryar yihiin aada ugu fiican ayuutada inaad gashaa, aada kugu fiican. Weliba hooyada Soomaaliyeed ee ilmaha yaryar haysataay, weligaa yaalaha iska ilaali inaad wax sii gadood, wax soo gado, sida fadhiyadoo kale, daahiyadoo kale, waxaasoo dhan ilmaha yaryarka oo lagu korsadaa. Wixii aad markaa haysato, hadaad fadhi cusub oo qurux badan oon meel ka jeexnayn haysato, waad maaragtay ilmaha lagu korsadaa, ilmahaada ku korso. Wasaqda iyo waxaa un ka ilaali, nadiifi un dhulkaada, waxaad hagaajiso, labada daahe aad haysato kala bedelo. Oo midka daahyo waa ognahay, Soomaali baan nahay, tif bay naga yihiin, khaanad walbaa buuxda, meel walbaa taala. Daahiyadaas iyo kuwa maanta aad soo gadayso waxay isdhaamaan male. Kuwii hore la iloobin baad soo qaaday, kuwan kale baad waxayn gelin ood ku xidi, kuna qeybna fadhiga ku xidi, qeybna waxaad ku xidi jiifka, yacnihii kuwa caruurta, kuwa iyagaad isku kala babedeli. Yacnihii farsamadaasaa loo baahan yahay. Lacagtaada iyo xoolahaada micnaheeda waxaa weeye isku soo xuurxuuriyo. Waxaan ka hadlayo waxaad adigu leedahay, gacantaada kugu jiraan. Sii gadka iyo soo gadka iska ilaali. Waa gabadha yar ilmaha yaryar haysata, inta badan nolosheeda iyo xoolaheedoo dhan markaasay israacaan. Marka hadday indha yeelato oy waxeeda intay fikirto, gabadh fikiraysa noqoto, oo ayuutada yarta intay gasho wax ka badanba, $200 haddaad gasho, $200 haddaad gasho, oo hooyo ilmo yaryar oo saddex ilmood, laba ilmood, afar ilmood, shan ilmood haysata aad tahay, oo ilmahaaduna ilmaha ugu weyn uuna 10 sano gaarin, 20000, $200 bal 10-ka sane hadda kadib ah, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaad intaad ayuuto wax ka badan haba sheegin, ayuuto intaad ku gasho, lacagtaas save garaysood meel dhigato, ama aad waxuun kuusii gado oo aad wax de material iyo kuraas iyo waxaan ku anfacayna aan ahayn, wax macquul gal ahoo wax kuu qabanaya aad ku gado, sida dhulka maguurtada inaan mar walba ka hadlo dhulkeeni.
Waa loo baahan yahay qof walba inuu dhulkeeni, waa dadka maalayacniga waxba ha dhegeysanin, dadka dhahaya maxaa wadankii laga guri laga dhisanayo, maxaa guryo laga gadanayo, maxaa wax laga samayso. Dadka kugu haya maalayacniga waxba ha ka dhegeysanin. Waad u baahan tahay, ilmahaadaa u baahan, adigaa u baahan. Waxaaba laga yaabaa inaad ka guurto wadankan. Gabdhihii wax qabsaday sidan hadda maantaan ka hadlayo, laga yaaba inay ka fiican ay sameeyeen oo wax save garaystay oo waxoodii maal gashaday oo wax kasii horeeyeen, markay guureen way u aayeen. Kuwii iyagoo gacan maran meesha ka tegayna, hadday qof bini aadana oo laga yaaba inuu wuxuu kuusoo dirayaba ay kugu yar tahay, unba hadhow ku huran. Ilmaha aabahood waa maasha Allah tabaaraka Allah, waa isagaa biili, waa la hubaa. Laakiin haddana qofka bini aadanka inuu isagu gacanta wax ku haysto oo isagu wuxuu isagu leeyahay haysto, wax ka wanaagsan malaha. Biyahana gacmahaada lagaga dhargaabaa layidhi. Qof walba wuxuu isagu leeyahay baa macaan, oo si walba siduu jecel yahay uu u maamushaa oo uu uga dhargaa. Marka faa-iido badan baad gabadha Soomaaliyeed ee ilmaha yaryar haysatahay hadday aada isticmaasho oo dhinaca positiveka aad u fiiriso, ya dhinacan kale ee daalka keliya ha u fiirinin, dhinacan kalena faa-iido badan oo waxaad u haysataa inta aad ilowsan tahay, iyaga daba socoto, iyaga daba ordayseed, u qabeynayseed, wadeed u labisayseed, dhalayseed, waxaynayso, haddana dhinaca kale iyagii wixii faa-iidada Ilaahay soo gelinaya aad meel wax uga dhigto oo iyagii qeybna iyagii ku koriso ood wax ugu qabato ood noloshoodii ku dabarto, qeybna aad intaa yarta waxba yeelin qanuufada laga yaabo inaabad beel dareenaysay oo raashin aad sii daadinaysay. Waxaad inta badan markaan gabadhu ilmaha yaryar haysato maba fikirtaba, waan iswada ognahay, soo maaha? Waxba ma oginba, sababtoo daalkaas madaxa naga saaran iyo qofku waxaanuuna qaadi karin wuu qaadi karaa, laakiin hadee daal aada inooga fara badan baa haddii runta la sheegayana saaran. Hooyo laga yaaba inay laba ilmood yaryar oo isku nuuga haysato oo mid xalay oo dhanka xanuunsanaa, kii kale indhaha iskuma qaban karto, waa laga yaaba inay walac tahay. Aad baan u daalanahay, laakiin daalka laftirkiisa adigoo ku jira hadda haddana tiraahdo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, barwaaqo Ilaahay i siiyey, intaan barwaaqadan ka baxayo, nimcadan uu Ilaahay igu galladay intaan ka baxayo, waa inaan ka faa-iideysto, waa inaan isdayicin, waa inuu Ilaahay wuxuu isiiyey, irsaaqadu Ilaahay siiyey, hadhow ka maalin markaan waxaan oo dhan ka farxashan indhaha saa u kala qaado, waa inaan wax u heli kara iyagina. Ilmaha laftirkooda daalka ay marahayaan, saxariirta ay marahayaan, hadhowto adiga waxaad markaad weynaata raadinayso waxaasoo dhan xitaa way ka kala yaraanayaan markaad ilmahaada dhul badan aad iibiso, dhul badan iibiso, dhul badan iibiso, oo laga yaaba wixii yaraa aad iyaga kasoo goysay ee aan $200 ahayd ama $100 ahayadeeda xilliga dheer aad u save gareynaysay ama aad u dhigaysay, meel u dhigaysay, inaa laga yaabo dhul aad ugu iibisay oo dhul ugu iibisay oo dhul ugu iibisay ilmahaada. Aad ilmo walba intaasoo dhul ahoo aad siisay, isaguu leeyahay war dhise hade adaan kuu sameeyey, intaad xilligaa intaad leekayd baan yaan kuu gaday, uma baahnid dhul iyo waxaa inaad ka fikirto, hanti aad hanti ma gurto hooya inaad ka fikirto uma baahnid. Hooyada dhahda hooyada ka qiimo badan xagee joogta hooyada markaa? Maasha Allah tabaaraka Allah, ilmahaada hanti baad u yeeshay, adiga hanti baad yeelatay oo gacan bini aadan iyo balaayo iyo wixii silac ah oo maaragtay aada mudan lahayd ama aad makansan lahayd. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa inaad adi ilmaha yarka iyo waxaa intaad ku jirta buuqaaba faraha badan, waa xilliga la kala tago, waa xilliga la kala yaaco, waa xilliga dadku ay isku dulqaadan waayaan, waa xilliga Ilaahay oo dadka isku haya ma ogey la kala tago, waa xilliga maaragtay reeruhu ay isku daalaan wey. Labada qof ee isqabta xilliga isku daalaan waa xilliga ilmuhu yanyan yihiin, waa xilliga ilmuhu masaakiinta yihiin, ay hooyaduna ay aada u daalan tahay. Tusaale ahaan dhinaca kale waxaa laga yaaba inaad qofka Ilaahay ilmaha kaa siiyey adiga intaad fahmi way kala tagtaan. Waa alxamdulilah, waa jaaniskii, waa adigii wax meel kuu yaalaan, waa adigii oo dhaqaalaba sideedaba ka fikrin. Hadda gabdhaha badan waxaan arkay wadankan ku daalay oo nimankooda intay kala tageen caruur yaryar haysta oo dhahaya haddaan waxna soo biila haysana waan iskaga tegi lahayn wadanka, waan caruurta meelahaas wadamadaasaan kusoo korsan lahayn dhahahaya. Jaaniskaas aan hadda maanta waxaan sheegaya mayna helin gabadha, waxuu sheega mayna helin, wax waaniye mayna helin. Oo inta ay mar walba ka hadlo, intuu qofku uu salka ku haya meel uu fadhiyo, hooyadu guriga ay fadhido, oo hooyadu aan laga barakicin, iyada ilmaheeda la kala cagaajinin, oo waxaa la yidhi xooluhu daaqa markay iyo biyaha haystaan baa daaq kale loogu daraa. Sidaasoo kaleeto hooyadu inay iyadoo fadhida ay wax tabcato oo ay sharku wax kuma yeele, khayrku wax kuma yeele, sharka inaad u tooghaydo ama aad sharka aad ka digtoonaato oo wixii imaan doono Ilaahay baa cilmi qeybka og, inaga waxba war umahayna, laakiin Ilaahay dadaal buu ku yiri, dadaalkaadana Ilaahay kuguma qadinaya, aad sii dadaasho oo maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhahaas maanta jaanis waxay u heli lahayn hadday guryo ay leeyihiin, dhul ay leeyihiin, dhulka aan hadda maalin walba ka hadlayo.
Oo wax qiimo badan. Dhulka waa waxa kaliya ee qofka aadamaha ah uu meesha uu rabo ku gaaro. Dhul haddaad iska iibiso ood iska iibiso ood iska iibiso, oo hal meel bisa meehe, meel walba ood adigu jeceshahay ka gado, ood wadamada Soomaalidu degto o dhan, xitaa meelahay Soomaalidu usii socotay, Kenya oo kaleeto, haddaad ka iibsato ood ka iibsato ood ka iibsato, wax uu ku yeelaya male. Berri ka maal meesha hadaad kasoo tagtana waad iska soo gadan, lacag iyo xoolo unbay kuu noqonayaan. Waa waxa kaliya Ilaahay weynaa waaxidka nimcada ka dhigay dhulka iyo hantida maguurtada iyo guryaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo qofkuna caaniya biyo midna ka rabin. Haddaad tirahda maanta dukaan baan furan, halkan aana joogi, dee waxaadi waa inaad adigu la joogto ma ogi. Waxaa laga yaabaa inuu wixii kuu noqdo, wax kaa noqdo ama si kaa noqda laga yaabaa. Laakiin haddii aad dhulka iska iibsato, dhulka iibsato, dhulkaada aad sharciyeysato, ood wadan fiican nabada joog tagto, waxayso 30-ka sano ee maanta soo socda intaad adduunka ku nooshahay, heble hebel dhulkeedii magaceeda ku qornaa baa halkaa, ama ay dowlad ka jirto oo kala dambeyn ka jirto. Hadhowtana beri ka maal hadday baahi timaado oo u baahato, adiga ilmaha adiba u baahataan, sida hadda gabdhahan rafaadsan oo kale, qaybna waad gadan lahayd, qaybna waad degi lahayd, qaybna waad ku shaqaysan lahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maalgashigu waxba kuma yeelo. Hooyada Soomaalida, nimcooyinka aad haysato ka faa'iideyso, ka faa'iideyso nimcooyinka aad haysato. Nimcada dhinacan kale ee daalka iyo waxba ma tari karo, wax ma baran karo, wax ma qabsan karo, wax ma waxaysan karo, ma shaqaysan karo aad ku hayso, tan bal fiiri maanta aan kuu sheegay, bal nimcadan fiiri Ilaahay uu kaa dharsiiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin intaad tiraadi oo nimcooyinkaas uu Ilaahay ku siiyey, waxaanaad sii kala daldalaysa, waxaana kale intaad iska daysid, alaabtan iyo qashinkan aad kala guraysa intaad iska daysid.
Marka walaale, insha Allah, waxaa walaalayaal, waxaa iga soo dhexgalay taleefon, raali noqda. Taleefonka markuu qofka kasoo dhexgalo waa wareer weeyaan, waa dhib wey, gadaal waa in loogu soo noqdo wey. Marka faa'iidada faraha badan Ilaahay ku siiyey, gabadha ilmaha yaryar haysata, ilmaha yaryar korsanaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad daalan tahay dhinaca kale, dhinaca kalena faa'iidada qiimaha badan ee gabadhu ilmaha ka koreen ee ilowsanayd inay faa'iidadaas uu Ilaahay siiyey ka faa'iidaysatay ilowday, yaad maanta adigu haysataa ama jaaniskaasaad adigu haysataay, ka faa'iideyso nimcadan aad maaragtay moodeysaan aan u malaynayno. Wallaahi hadduun baan ogaaday anigu, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaan maaragtay ilmaha ay markay yaryaryihiin aada iyo aad ay qiimo uleeyihiin. Weliba wadamada markay joogaan dhaqaalo fiican baa lagu siiyaa hooyooyinka, maalayacni wuu kaga dhamaada, maalayacni waxaan micno lahayn, iyagana wax ma taraan, wax waxtar looguma qabto, ilmihiina wax waxtarle looguma qabto. Yacnihii lacagtii iyo xoolihiina daadaadin, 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 maalayacni daadaadin, dukaanka un iska taagnaada, sii aruuriya, soo aruuriya. Gabdhaha Soomaaliya o dhan baa saa ku jiray. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya inay gabadh walba aqli yeelatay, inay maskax yeelatay, inay dharka xilligu la gata baratay, ilmaha dharkiisa xilliga la gado, labada xilli ee la gado inay baratay. Marka insha Allahu tacaala gabadh walba waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iideysto intay ilmaheeda.